Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda laydhaa suurat ljin bilowgeeda. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxameda, uuxiya ilaya, aniga waxa la ii waaxyooday oo alla ii sheegay, annahu arrinku inuu yahay istamaca nafaru min aljin, koox jin inay dhegaysteen. Sidaa dheh haddaad Nebi Maxamed tahay. Faqaaluu waxay idhaahdeen: innaa samicnaa, annagu waxaanu maqalay, qur'aanan cajaba, qur'aan wanaagsan oo la yaab badan, yahdii ila Rushdi, dadka sida wanaagsan buu ku hanuuninayaa. Fa aamanaa bihi, waanu rumaynay. Walan nushrika birabbina axada, rabbigayana wax kale la caabudi mayno. Wa annahu tacaala, arrinku waxa uu yahay, tacaalaa jaddu rabbina, waxaa sarreeyey Rabbiga iyo cadamadiisa ama weynaantiisa iyo wanaaggiisa. Ma ittakhada, Ilaahay ma samaysanin, saaxibatan walaa walada, oori iyo ubatoona. Wa annahu arrinku waxa uu yahay kaana yaquulu, waxay ahaayeen kuwo yidhaahda, safiihunaa, ka ayaga caqliga gaabane reer jin, wuxuu odhan jiray cala Allaahi shadadan, Rabbi buu ku odhan jiray hadal siyaada ah oo dembi ah oo beena. Wa annaa danannaa, annagu waxaanu malaynay, an lan taquula alinsu waaljin, jinka iyo insigu inaanay odhanaynin, cala Allaahi kadiba, Ilaahay inaanay been ku warin ka warinaynin ama ku abuuranayn baanu moodaynin. Wa annahu kaana rijaalun, waxaa jiray rag baa waxay ahaayeen min alinsi ka mid ah, yacuuduuna, waxay magan geli jireen rag insiga ka mid ihi, birijaalin, yacuuduuna birijaalin min aljin, rag jina bay magan geli jireen. Fasaaduuhum, waxay u kordhiyeen, rahaqan, dembi bay u kordhiyeen ama cabsiyo culays. Wa annahum dannuu, waxay maleeyeen qoladaa reer insi, kamaa danantum, sidaa idinkuba malayseen jinow, an lan yabcatha allaahu axadan, inaanu Ilaahay cid soo noolaynin aakhiro. Wa annaa lamasna samaa'a, annagu waxaanu u qasadnay samada. Jinkiibaa waxay yidhaahdeen: annagu xagga sare ayaanu u qasadnay ama wax ka raadinay. Fawajadnaaha, samadii waxaanu helay, muli'at, iyadoo la buuxiyey, xarasan shadiidan, gaadh adag, iyo washhuban, gantaalo iyo dhimbiilo ka soo duulaya. Wa annaa kunnaa naqcudu minhaa, annagu markii hore waxaanu ahayn kuwo fadhiista, maqaacida lisamc, meelo la fadhiisto oon wax iska soo dhegaysan jirnaa jiray xagga sare. Faman yastamic ilaan, hadda qofka isidhaa wax dhegayso, yajid lahu, wuxuu isu heli doonaa uu la kulmi, shihaaban rashada, gantaal diyaara. Wa annaa laa nadri, wa annaa annagu laa nadri, ma ogin, asharun, balaayo inuu yahay waxaasi, uriidda loola jeedo, biman fi lard, khalqiga dhulka ku sugan, balaayo Ilaahay uu la doonaya inay tahay, iyo am araada bihim rabbuhum, iyo inuu rabbigoodu la doonay, rashadan, hanuun oo hanuun soo kordhay. Labadaa ma kala hubno arrinkaasi, laakiin waa cusub iyo bay dhaha. Suuraddan Quluuxiya, Suuratuljin, waxaa loogu magacaabay dee Ilaahay baa ku sheegay ereyga nafaru min aljin. Sababtay ku soo degtayna waxay ahayd Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhtigii Ilaahay uu soo diray ee dacwadda dadka uu gaadhsiinaya diinta ayaa dawaaf buu galayoo dee dadkii ka baxsanaa makuu wax gaadhsiinayay. Suuqyadii wax lagu kala iibsan jiray carwooyinka ee wareegi jiray mid ka midoo Cukaada la odhan jiray, Cukaad ayuu tegey. Halkaasuu dabeetana asxaabtii ku tukiyey salaad subax, isagoo Qur'aanka Ilaahayna akhriyaya. Waxaa jirta jinkana sidaa aayaadkuba ay sheegayaan xaggii sare ayaa loo diiday wixii ay ka soo yaro dhegedhegayn jireen. Kuwii waaweynaaba markaa waxay idhaha: war waxbaa soo kordhaye, bal orda oo dhulka ku faafa oo soo dhegaysta wax. Nebigay la kulmeen sala allahu calayhi wasalam oo salaad subax ku akhriyaya Qur'aankii kariimka ahaa.
Iyo codkiisii macaanaa, qiirada iyo jibbada iyo jacaylka badda. Kolkaasaa qur-aankii quluubtooda uu qabtayoo intii dhegaysatay way islaameen, rasuullana way u noqdeen ama fariintii nebigay qaadeenoo qolyahoodii dambey gaadhsiiyeen. Warkoodii baa Ilaahay inoo soo warinayaa. Ilaahay aan wax walba isagu ogaan, waxba ka qarsoomayn, ilaa makhluuqaadka o dhan isaga abuuraya. Markaa dareenkoodii iyo xaaladoodu say ahayd oo dhan, qaybtaa hore oo dhan suuradda kala badhin ku dhow baa Ilaahay kaga warramaya, ama kala badhin ka badanba. Haddii la yidhaahdo nebigu sala allahu calayhi wasalam miyuu ogaa mise ma ogeyn, miyuu qirada ula qastay iyaga mise ulama qastin? Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy xadiidka saxiixa, nebigu iyaga kumana dul akhriyeyn, manu ogeyn inay maqlayeen, waayo qur-aankay ka muuqanaysa. De isagiibaa wuxuu leeyahy waxaad tidhahdaa waxa la ii sheegay, anigu maan ogeyn bay ka dhiganta, Ilaahay unbaa ii sheegay. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam kulamaduu la kulmay colkaa isaga ah ama quruumaha hoose intanoo qura kuma eegeyn, ee marar kalena wuu la kulmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wakhtiyo kalena wuu la kulmayoo codsiyo ay u soo qadimayeen, isagoo iyagana afyaqaanay, iyaguna ay afgaranayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Illa haddii kale codsiga wax turjumaano lama sheegin oo goobta marayay. Isagun baana rasuul u ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyaguna ducaad bay ahaa in intan rumaysee dadka dacwadda sii gaadhsiinaya. Marka suuraddu waxa ay ka warramaysaa khalqiga Ilaahay xilka la saaray, jin iyo insiba inay leeyihiin, gaaliyo islaamna leeyihiin, mararka qaarkoodna dareenkoodu inagaba wanaagsanaa. Towxiidka Ilaahayna suuraddu aad bay ugu nuuxnuuxsanaysa, iyo awoodaha Ilaahay ee cajaa'ibka badan ee aan jin iyo insi midnaba lahayn, iyo ammaantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyaguna waaba kuwaa ka garaabay. Sidaa dhan Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa annahu istamaca nafaru min aljin, jin koox jinka ka mida ayaa i dhegaystay dheh. Markaa kolkii ay dhegaysteen ayaa waxay idhahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaban, waxaanu maqalay qur'aan cajab badan. Marka la maqla macaankiisa iyo miisaankiisa iyo inaanu hadallada kale la mid ahayn, cajaa'ib. Marka haddii jinkii mar qura dhegaystay ay qur'aankii kariimka ahaa la cajabeen, ay la dhaceen, innaga maxaa ina nacnacay? Bal maxaa inagii ina haysta? Intee oo jeer baa innaga laynagu akhriyaya, mise waynu la qabsanno caadu inoo noqday? Qoladii mar qura dhegaystay baa islaamay. Marka kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegihii caafimaad qaba iyo qalbigii culana cilaadani u cabbaa, horay buu ka cabbaa, wax u dhigmi karaana ma jiro. 100 kutub iyo 100 falsafadood hadduu qofku soo qaato, wax kalaamka Ilaahay meeshiisa dhici karaa ma jiro. Way sii wadeen hadalkoodiioo waxay yidhaahdeen yahdi ila rushdi fa aamanaa bih, hanuunku dadka ku hanuunaya annagu rumaynayba, walaa nushrika birabbina axada, Ilahay iyaga waxba la caabudi mayno, hanuunkaanu doonayna qur-aankanaaba Ilaahay soo qur-aankanaaba la soo geliyey, hanuunkuu xambaarsan yahy. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Markiiba way fahmeen. Qofku Ilaahay hidaayada la doona eeg siduu u hanuunayo, markiiba u qaadanayo. Annagu ma dhacaysa bay dhahaan haddaba inaanu Ilaahay cid kale la caabudno, walan nushrika birabbina axada, macnahe laysa lahu mathiil, waxaa noo caddaatay Ilahay wax lamid inaanu jirin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qur-aankana ku qanacnay, rabbigii keenayna ku qanacnay, waaba intii la doonayeyba, si fiican bay u islaameen bay ka dhiganta. Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Erayga jaddi macnayaal badan buu yeeshaa, maal buu noqdaa sida ducadii ku jirta, walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, ka maal kale Ilaahay oo maalkiisu waxba kaama difaacaya markaad qabato. Jaddiga awowgaa la yidhaahdaa, jaddiga sharaftaa la yidhaahdaa, jaddiga waxaa la yidhaha xadiga iyo dheefta, jaddiga waxaa la yidhaahdaa alcadama waaljalaalu lilaah, weynaanta uu Ilaahay leeyahay baa sarraysa. Sidaa daraaddeed kol hadduu makhluuqiisa ka sarreeyo, ori iyo ubatoona ma leh. Bal arrinkoodii miisaankiisa eeg hadalka. Waannahu tacaala waannahu kaana yaquulu safiihunaa cala allahi shadada, waxay yidhaahdeen sufahaa baanu lahay.
Marka halkaa waxaynu ka fahanay ana ashqa sufahaa'i ibliis. Ibliis sufaha haddaad maqasho waa dadxun. Dadxunka waxaa usii daran ibliis, aabbaha sufahadu way kala sarsareeyaane, ibliis baa u sarreeya. Marka waxay leeyihin sidan insiguba ay sufaha u lahaayeen iyo qaar liito caqligaaba oon Ilaahay xaqiisii siinin, annaguna sufahadaasaanu lahayn bayda. Ilaahayna shadad buu ka odhan jiray, shadad. Markaa shadadku waa waxa siyaadada ah iyo hadal dembi ah ayay Ilaahay ka sheegi jireenoo kuwaasaaba nagu jiray. Iminka markaa mowqifkoodii bay caddaynayaan mugga lahaayee diin iyo iimaanba lahaayo. Waxay yidhaha wa annaa danannaa an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiban. Kolkii hore waxaanu moodi jirnay jinka iyo insigu inaanay Ilaahay been ka sheegayn ama been ku abuuranayn, laakiin waxaa noo caddaatay markaanu waxyigan helay wax badanoo naloo sheegi jiray inuu been ahaa oo sufahadu ayna waraabin jireen. Marka halkaana waxay nooga cad had iyo jeer kufaartu inay abaatiil leeyihiin oo khuraafaad bay leeyihin badan. Qofku mar haddaanu diin ku baaqayn, dacwadna uu wado, waa dadlumis, falnaxdar min dalik. Marka waxay leeyihiin reer jin, waxay leeyihin war mar haddaynu islaamkii iyo diintii aragnay, wixii hore ee liitee la inagu daldalaye dembi ahaayee dadku Ilaahay ka sheegayeen ama hadalladii beenta aan ka feejignaano, inana maxaynu yeeli markaa? Dee dadkaynu aragnay inay sharwadan yihiin oo idaacadahooda iyo tiifiyadooda iyo barahooda bulshada balaayo ay ka sii daynayaan hana dhegaysan. Jinkii baa kula war horaa naloo sigay, Ilaahay baanu uga toobadkeennay wixii horena lagu daldalayay xumaa. Qaar badanoo annaga naga midabaa waxaa akhriyi jiray bay dhaha Ilaahay been ka sheegi jiray. Waxyaabihii ay hore ugu khaldameen bay ka nadaamoonayaan, ay ka murugaysan yihin. Wa annahu kaana rijaalu min alins, waxaa jiray rag insiga ka mid ah, rag iyo dumarba dad un bay uje macnuu noqonaya. Dad baa jira insiga ka mid ahoo yacuuduuna birijaali min aljin, magan geli jiray rag ama dad ka mida jinka. Sida daciifnimada jin iyo insi halka Ilaahay ka magan geli lahayn bay leeyihin ayay iyagu ismagan geli jireenee wax ismoodi jireen. Waanay dhici jirto carabtu markay safar ku jiraan had iyo jeer meel cidlaa ay yimaadaan iyo dooxyo waaweyn oo kaymaahoo ballaadhan, waxay odhan jireen intay baaqaan, nin dooxan isaga ah jinka ka odayga ah oo adaan magan ku ah. Markaasaa mararka qaarkood iyagana waxu dhadhawaaqi jireen. Marka taasina waxay ahayd bay leeyihin inaan Ilaahay la magan geline ee jinka iyo shayaadiinta la magan geli jiray, musiibo jirtay bay ahayd bay leeyihin. Dadkuna had iyo jeer dee laba midunbuu qofku noqonayaayoo inuu Ilaahay magan galo subxaanahu wa tacaala iyo inuu cid kale magan galo. Marka halkaad cid kale kaga warwareegi lahayd oo addoon ha gaaloobine, Ilaahaaga magan gal. Qul acuudu birabbi alfalaq waad akhrii, qul acuudu birabbi annaas waad akhrii. Maxaa laynagu tababarayaa? Inaynu Ilaahay ku ururno subxaanahu wa tacaala si aynu awood u yeelanno. Wa annahum dannuu kamaa danantu, waxay maleeyeen sidaa idinkuba malayseen. Yaa wada hadlaya? Reer jin baa wada hadlaya. Waxay leeyihiin insigu waxay malayn jireen sida idinkuba reer jinow malayn jirteen oo ahayd an lan yabcatha allaahu axad, inaanu Ilaahay aakhira dad soo noolaynin. Taasina way qaldanayd bay leeyihin oo gaalnimay ahayd. Waxalla wixii qaladaad ahaa iyo rawaasibtii dhaqamadii jaahiliyada ee reer jin iyo reer insi ay ku wada socdeen ayay saxayaanay dadka ka baraarujinayaanay ka waaninayaan. Isbeddelka dhacay bay markaa xuseeno waxay dhahan wa annaa lamasta samaa dalabnaa wa qasadna, samadii baanu u qasadnay oonu raadinay saanu horeba ugu tegi jirnay. Fawajadnaaha muli'at xarasan, gaadh baaba laga buuxiyey, shadiidan daran, washuhuban dhimbiilo, dhimbiilaa ka soo duulaya, malaa'ig baa gaadh ka haysa. Meeshuu meeshii hore ma aha, waxbaa isbedelay bay dhahay. Sidana hore umay ahaan jirina. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci, wakhtigii hore meelo maqaacid baa jira. Maqaaciddu waa daraf makaaniya, meelahaanu fadhiisanno oo aanu wax ka soo yaro dhegedhegaysano. Waa kii nabiguna lahaa sala allahu calayhi wasalam, qeybka waxba kama oga jinkuye, malaa'igtu markay wada hadlayaan bay soo yaro dhegaystaanoo kelmad bay ka maqlaa mustaqbalka ku saabsan. Kadibna faaliyayaasha dhulka joogay reer insi ayay kelmaddaa u sheegaan. 99 beeloodna way raaciyaanoo boqolkaasi u xambaariyaan. Markaa dadku kelmaddaas unbay ku rumaystaanoo waxay dhahan warberigiiba wixii uu sheegay waa tii la arkay. Marka midhka ah ayaa lagu liqaa 99-kiisa beenta ah.
Marka iska ilaaliya buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, faaliyayaashiyo jimanka u warramaha rumaysanina. Waa kaasoo marka imika wixii baa isbedelay bay leeyahay. Faman yastamic ilaana, wakti iskuma jira ee hadda qofkii dhegaysta, yajid lahu shihaaban rasadan, gantaal buu heli doonaa u diyaara. Maxaa talow soo biiray? Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lard, ma garanayna inuu yahay balaayo Ilaahay, balaayo dhulka lala doonayo, am araada bihim rabbuhum rashadan, ama inuu rabbigoodu wanaag la doonay. Marka kolkay sharka ka warramayeen Ilaahay umay nisbaynin ee ficilka majhuul bay ka dhigeenoo waxay yidhahdeen ma garanayno in shar dadka lala doonayo, Ilaahay uu la doonayo may odhan. Eeg xaggii hanuunka markay ka hadlayeenna Ilaahay bay u nisbeeyeenoo waxay yidhaahdeen iyo inuu Ilaahoodu hanuun ula jeedo. Marka hanuunkiina Ilaahay bay u tiiriyeen, sharkiina Ilaahay bay ka duween. Waana adaabta wanaagsana, aladabu maca Allah, sida Ilaahay looga edebsadaabay ka mid. Nebiguba wuxuu odhan jiray washaru ilayk, khayrka labadaada gacmood buu ku jiraa, sharkuna xaggaaga loo nisbayn maayo. Si aynu markaa wax uga fahamno waxyaaba ay suuraddu tilmaamayso ama aayaadka ku jira, waxaynu xusi lahayn itifaaqiyaadka iyo iftiraaqaadka bayna aljinni waalins, innaga iyo jinka waxyaabahaynu ka midaysanaya, waxyaabaha inoo dhexeeya, sida markaa shareecadeenna iyo diintu ama daliilku uu u sheegay, maaha sida dadka kale u cabiraan. Markaynu horta qaadanno aragtiday dadku ka qabaan jimanka iyo caalamka hoose, midi waa xadgudub, midna waa gaboodfal, midna waa dhexdhexaad. Taynu inagu leenna waa ta dhexee daliilku sheegay. Dadka qaarkood baa gaabiyey oo gaboodfal sameeye, waxay dhahan wax jin la yidhaahdaaba ma jiraba, waxa aynu arkayna itaabsiida inoogu muuqduun baa jiraba. Kuwaas Ilaahay bay beeniyeenoo Qur-aankay beeniyeenoo qofku haddaanu ka toobadkeenin dee wuu ku gaaloobaya. Intee oo aayadood baa dee jinka ka warramaysa? Marka intaaba uu beeniyey qofkaas, Muslim baa ha sheegtay. Waxaa jira qeyb kale oo iyaguna xadgudbay oo meel walba jin u taagan yahay, oo shaydaan baa i soo arkay, shaydaan baa i duqeeyey, shaydaan oo baalka ka qaad, shaydaan. Marka wixii walba wuxuu leeyahay shaydaan iyo jin baa sidan yeelay. Marka waxaad mooddaa gebigiisuba inuu jinku afarta dhinacba kaga xeeran yahayoo hadduu kufo jin baa legday, haddii wax kasii noqdaa jin baa yeelay. Taasina waa xadgudub, waxaad siisay awoodaanay lahayn. Ta dhexena waxa weeyaan tanaynu sheegi doono. Waxyaabahaynu ka midaysannahay waxaa ka mid a inaynu nahay laba makhluuq oo awoodda Ilaahay marka loo eego labaduba daciifa. Yaa macshara aljini walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaan. Wuxuu Ilaahay doonunba yeeli karaa. Marka adigu intaad itaal yartayna way itaal yaryihin, intaad awood leedayna iyana awood bay leeyihin. Waxa aynu wada nahay mukalaf, macnaha xil baa Ilaahay ina saarayoo waajibaadka ina saaran oo kale ayaa iyagana saaran. Rasuullada Ilaahay uu inoo soo dirayba iyagana loo soo diro, iyagu rasuulladeennunbaa rasuullo u ah. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, cibaadaan u abuuray baa Ilaahay wi. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin saalix iyo daalix, sideennoo kale, qof wanaagsan iyo qof xun. Kuwooda xunxun markooda hore asalkoodu waa jin, oo Ibliiska iyo shaydaankuba reer jin weeye. Kaana min aljinni buu Ilaahay Ibliiska markuu warramay reer jin buu ahaa. Marka kooda xumaado shaydaan iyo Ibliis baa la yidhaha, iyo cifriid iyo waxaa iyo mutamarid. Sida innagaba kuweenna xumaado shaydaan loo yidhaahday, Qur-aankuba shaydaan ugu sheegay dadka xunxun. Abaalmarin baynu wada leen oo aakhiro dee dadka wanaagsan jin iyo insiba mu'miniinta ah waa la jannayn, kuwa xunna waa la cadaabi. Waxaynu ka midaysanay ixtiyaajaadka, baahiyaha, oo inagu cunno iyo cabid baynu u baahanay, iyaguna way u baahan yihin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam way u yimaadeenoo waxay ku idhaahdeen waxaanu u baahan nahay inaad bal noo cayinto wixii aanu cuni lahayn ama cabbi lahayn. Markaa wuxuu idhi waxaa wax ka cuni doontaan hilibka lafaha annagu aanu daadinno ee bisinka neefka lagu gowracay lafihiisa. Ilaahay baan idiin bariyee hilibkaga dharga. Digada xoolaha iyaguna waa xoolihiinna raashinkooda. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay, oo laf buu u keenayoo Iyo digo saxaabigu Abi Hureyra nabiga u keenay si ugu istijoodo, markaasuu iska tuura, wuxuu uhi labadan jinkay u yihiin raashin dadkoodiiyo duunyadooda, iga daah, laguma istijoodee, in lagaga ciyaaro maaha. Waa isdhalaan, waana isguursadaan, waana isdhalaan, qabaa'ilna way leeyihin sideenoo kale. Ilaahay baa wuxu uhi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa, qoladaa iyo caruurtooda, ninkaa Ibliis ama jin iyo caruurtiis, dee caruur la yidhiyaa, dee wuu isdhalaa sideenoo kale. Waxa ay nagaga duwan yihiin ama aan idhaahna ee waa kala duwannahay innaga iyo iyaga iyo malaa'igtu. Waxyaabihii iftiraaqaadka aynu ku kala duwanayn baa kow ah. Shantaa hore waxaynu iskaga midaysanay ay weeye. Waxyaabaha aynu ku kala duwannahay waxaa ka mid ah xagga muuqaalka. Malaa'igta u qurux badan makhluuqa Ilaahay, sida Qur-aankuba sheegay fi suurati Yuusuf. Insiguna waa ku xigaa, fii axsani taqwiim ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay, sida ugu wanaagsan buu abuuray. Iyaguna way naga foolxun yihin. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, madaxyo shaydaan baad moodaabaa Ilahay uhi geedka ahlunaarku ay cunayaan. Marka haddii iminka qofka la idhaahdo shaydaan sawir, dee ugu horreynba wax foolxun buu sawiraya. Gaaliyo islaamka la idhaha shaydaan sawir iyo cayn ku eegyahay, geesuu ka bilaabaya horta. Ila nebigu waa kii lahaa qoraxdu wakhtigaa waxay ka soo baxdaa shaydaanka labadiisa gees dhexdooda. Waxyaaba aynu ku kala duwannahay waxaa ka mid a xagga abuurka. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, innagana dhoobaa laynaga abuuray, isagana naar. Waxaa saddexaad aynu ku kala duwannahay xagga aragtida. Iyagu wayna arkayaan, inagu se ma arkayno. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Isagii colkiisu way idin arkayaan, laakiin idinku ma arkaysaan baa Ilaahay wuli. Sidaasaanay danteennu ku jirtaa inuu Ilaahay naga qariyay subxaana wa tacaala. Qofka had iyo jeer jin aragga lagu idhaahdaana waa qof xanuunsanaya, ha ku xiiqi. Haddii lagu idhaahdo jin arag weeye hebel, jinkaa galay oo waa musaab, xijaabkii baa meesha ka kacay, qofka ay geli karaan, ay derderi karaan baa iyaga arki karaa. Mid waalan baa wuxuu odhan jiray maxaa dadka shaydaana fuushan, ilan iyagii baa jiidho uu derderan yahay maogta. Marka wuxuu arkayaa shaydaanada dadka fuushan, qofka xun 20 baa fuushan, ka wanaagsan mid baa fuushan. Marka waan arkayaa buu leeyahy dadkii oo la fuushan yahay. Waxaynu ku kala duwannahay oo afraad tashakulka. Iyagu xayawaankana way isu egeysiin karaan, bani aadamkana way isu egeysiin karayaan. Oo suuratu Anfaal ba Ilaahay wuxuu ka warramay iyadoo uu ka cararaya dadka dhinacooda markuu gaalada soo raacay maalintii Beder. Qisadii abeesaduna way jirtay. Abeesadii ninkii asxaabiga intuu abeesada dilay markiiba dhintee, uu nebiguna ku sheegay abeesadaas inay jinahay. Xagga awoodda way naga awood badan yihin waxyaabo badan oo waxay soo arkayaan iyo sbiidhkay ku soconayaan. Waa kii nebigu lahaa saddex qaybood bay u qaybsamaan: qaar duula, qaar xamaarta iyo qaar sida qabaa'ilka guura. Marka qaar sida diyaaradaha u dheeraynayaa jira, oo dee cifriid baa ka mid ahaa lahaa Nebi Sulaymaan oo Falastiin jooga ayuu ku lahaa waxaan kuu soo qaadi doonaa carshiga boqoradda Yaman intaanad meeshan ka kicin. Masaafad intee leg bay isu jiraan? Inana waxaynu kaga awood badannahay baa jiro oo aanay iyagu kari karaynin oo ay noo daba fadhiyaan, ama aynu kagaba wanaagsanno aada u fara badan. Meelaha ay degaan waxay u badan yihiin meelaha kudaafadaha ah. Rasuulkuna wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam ina haadihi alxushuush, meelaha xashiishyada ah iyo kudaafadaha waxaa degan khalqigaa kale eh. Marka aad galaysaan ducadii akhriya allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waxyaabaha ay nagaga duwan yihiin waxaa ka mid a cunnada, saa hore aan usoo sheegay. Cimrigana way naga duwan yihiin cimriga, oo dee ka ugu cimri dheeri waa shaydaan. Waa kii Ilaahay baryee yidhi rabbi andirnii fa andirnii ilaa yowmi yubcahuun, ilaah uu soo saar ilaa inta idaa oo haydili ilaa inta khalqiga lasoo noolaynayo. Ilaahayna wuxuu ka aqbalay ilaa suurta hore, ilaa yowmi alwaqti almacluum. Marka kuwa kalena cimrigoodu waa dheer yahay, waaba laga yaabaa inaanu kaa gaadhin, laakiin cimrigoodu waa badan yahay. Caqligooduna saasuu inooga duwan yahayoo marka la eego kooda waa qaangaadhee muddo jiray 10 jirkeennay la caqliyiin. Almuhim, caalamkaasi inaha nusuustu ay ka sheegtay waa inaha kolleybana waxaynu u aaminsannahay in khalqiga Ilaahay inuu yahayo, dee sidaa aynu u dhaqmaynaana waa sida sharcigu inoo ogolaaday iyo waxaynu iskaga ilaalin karno. Wallahu aclam. Alxamdu lilaah Wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 11, waa suurat aljin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waannaa mina saalixuuna, bay yidhahan jinki iyagoo hadlaya. Waxaa naga mid ahaa kuwo wanaagsan, wa minaa duuna daalika, iyo qaar aan wanaagsanayn. Kunaa daraa'iqa qidada, waxaanu ahayn qaybo kala tagtagsan, kooxo kala duwan. Wa annaa dananaa, annagu waxaanu malaynay, an lan nucjiza Allaha fi lard, inaanaan Ilaahay dhulka ku cajsi gelin karayn ama aanaan kaga awood badanayn. Walan nucjizahu haraba, Ilaahay inaanaan ku daalinaynin inaanu ka firdhanno oonaan ka baxsan karayn, taana waa ogaanay. Waannaa samicna alhudaa, waannaa lamaa samicna alhudaa, annagu markii aanu hanuunka Ilaahay maqalay, aamanaa bihi, rumaynay bay yidhaah. Faman yu'min birabbi, qofka rabbigiisa rumeeya, falaa yakhaafu, kama cabsanayo, baksan walaa rahaqaa, rifitaan iyo raritaan midna kama baqanayo. In la rifo camalkiisa wanaagsan iyo in la raro oo xumaan la saaro midna kama baqanayo. Wa annaa mina almuslimuun, waxaa naga mida kuwo Ilaahay rumeeye, wa mina alqaasituun, iyo kuwo dulmi falayaalo xaq daboola. Faman aslama, qofka Ilaahay u hoggaansamaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, taxarow rashada, waxay ku dadaaleen hanuun. Wa ama alqaasituun, kuwa cadaaladda darani, fa kaanuu lijahannama xataba, naartaasay xaabo u noqon doonaan. Ilaahay baa wuxuu uhi: waan low istaqaamuu cala ariiq, dadku hadday ku toosnaan lahaayeen tubta toosana Islaamka, la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn, maaan hadaqa, roob dhibco waaweyn ama biyo badan, linaftinahum fiihi, si aanu madarkaa ugu imtixaano ka mahadnaqa iyo ka kale. Waman yucrid can dikri rabbi, qofka ka sii jeedsada xuska Ilaahaysa, yasluku, Ilaahay wuxuu gelin doonaa cadaaban sacada, cadaab daboola. Wa ana almasaajida lilaah, Ilaahay waxau uhi goobaha masaajidada la yidhaahda Rabbi loogu cibaadaysta Ilaahay baa leh. Falaa tadcuu, ha baryina, maca Allaahi axada, Ilaahay cid kale ha kula baryina. Wa annahu, arrinku waxa uu yahay, lamaa qaama Cabdullah, addoonkii Ilaahay oo rasuulka Ilaahay markuu isu taagay salaad, yadcuuhu, isagoo Ilaahay baryaya ama caabudaya, kaaduu, waxay u dhowaadeen jinkii dhegaystay, yakuunuuna calayhi, dushiisa inay noqdaan, libadan, kuwo isdulbaxa, say u xiisaynayeen Qur-aanka ay ugu soo dhowaanayeen. Waxa ay markaa xuseen qoladii reer jin, waxay qaybahoodiiba ka warrameen inay qayba yihiin, sida ninsuguba u qaybsan yahay ee u leeyahay qof wanaagsan iyo qof xun, qof Ilaahay ka durugsan iyo mid u dhow. Annaguna labadaa nooc baanu nahay b saalixuun, wa annaa mina saalixuuna wa mina duuna dalika, duuna dalika, hayra dalik, qaar aan wanaagsanayn baa nagu jira. Waana kuwa had iyo jeer la yidhaahdo shayaadiinta iyo abaaliista iyo maradatu shayaadiina madaxa adag ee iyagu u taagan dadka inay duufsadaan ama lumiyaan, kuwaasaa naga mid ah. Kunaa daraa'iqa qidada, daraa'iqdu waa firaq, kooxaanu nahay kala duduwan. Oo dee markuu Ilaahay bani aadamka ka warramaya wuxuu tilmaamay inuu jiro mid daalima iyo mid muqtasida iyo mid saabiqa. Saddexdaa qaybood bay bani aadamku u qaybsanaayeen, mid Ilaahay ku dhow, mid dhexdhexaada iyo mid dee durkay. Marka kuwoodaa had iyo jeer xumi iyaga waa la iska naarayaa uun. Shayaadiintu rajo ma leh, iyaga waa la naarayaa. Oo qofka muuminkaa markuu Ilaahay ka warramaya waxa uu tilmaamaa in wanaag lagula dhaqmo: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Oo wuxuu leeyahay rajuu leeyahay, neerfihiisa xun iyo neerfaha wanaagsan baa kolba midi xoog bataa. Marka haddii dhinacii xumayd ay qaalib noqoto, dhinaca wanaagsan baa la baadi doonaya. Laakiin shaydaanka Ilaahay wuxuu leeyahay un fastacid billaah, isaga Ilaahay ka magan gal, rajo ma leh. Wa annaa dananna an lan nucjiza Allaha fi lardi walaa nucjizahu haraban. Xaqa markay qaateen waxay garteen awooddooda, waana arrinka inaga la inaga doonayo. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi, Allah u naxariisto qof gartay awoodda naftiisa. Markaad Ilaahay hoos taaganta inaad tahay addoon yaroo daciif, marnaba aan Ilaahay ka maarmi karin, awoodda u weynna Ilaahay ka heli kara.
Marka iyaguna sidaasay garteenoo waxaanu haatan ku qanacnay bay yidhahdeen. Hore waxaanu ahaan jirnayba. Nimankan towbadoodu waa dhab, inaanaan Ilaahay ku cajsigelinayn dhulka oo aanaan ku cajsigelinaynin orod. Cajsigelinta macnaha waxa wey inaanaan Ilaahay ka awood badanayn, oonaan ka itaal roonaanayn, oo aanaan ka ordayn, oo aanaan meelaan ku libdhaynaa jirin, inaanu Ilaahay hoos taagan. Lidaalik baa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina farayay markaynu xayawaanada xamaaratada aragno, sida abeesooyinka iyo masaskiya, waxaa guryaha cawaamirka la idhaahde camiro guryaha ka agdhow yaryar, in la dee la waaniyo oo maaragtay la abhiyo. Marka haddii uu yahay kuwii jinka ahaa, uu iska tegi oo halkaasuu ka bixi. Hadduu tegi waana waa la dili, ee inaan lagu bilaabin. Faman yuumin birabbihi falaa waanaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bihi. Sidaasaanu yeellay oo sidaasaanu yeellay oo saasaanu yeellay. Dadkeennay tusaale ugu suganta. Ilaahay baa inooga warramaya, waxa uu leeyahay caalamkii hoos markay rasuulkii Ilaahay u yimaadeen, iyadoo aanu iyaga arkayninba, wacdigii iyo waanadii saasay u anfaceen, idinkana ha idin anfaceen. Cid kastoo wanaagsan oo Ilaahay uu inooga warramo waa la mid noqo. Cid kastoo xun oo Ilaahay uu kaaga warramayna, dee maaha sheeko iyo noofal wax lagaaga warramayaa, waa la digniin, taxdiir weeye. Ka dhowrsoo kaasoo kale ha la mid noqon. Annagu markaanu hanuunkii Ilaahay maqalay rumaynay bay reer jin baa caynkaa odhanaya. Hanuunkana rasuulkay ka qaatay, hidaayadana waxaa laga helaa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Dadku haddii la yidhaahdo miyaad hallowsantahay mise waad hanuunsantahay, qof waliba oo caalamka ka midiba wuxuu ka odhanaya maxaa halleeyay, dee anaa idinku hanuun badan. Ka kiristanka ku baaqaya iyo ka yuhuudiyadda wata iyo ka buudaha, mid waliba wuxuu leeyahay anaa uu xanuuninaya. Hanuunka Ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacaala. Faman yuumin birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqan. Waxay leeyihiin qofka rabbigiisa rumeeya laba arrimoodii midna ka baqin. Kol haddaad iimaan yeelato, Ilaahay aad ka amar qaadatood addoon dhaba noqoto, laba midnaba ha ka baqin, baksan walaa rahaqan. Marka lagu xisaabinayo aakhiro, baqaasinima ma jirto. Baksigu waxa weeye wixii aad ajri iyo abaal wanaagsan la timi in lagaa goosto. Bani aadamku had iyo jeer marka wax xisaabinayaan, boqor kastoo dheragsan ha aadee maba dhergaanba, waxaaga waxuunbaa la goostaayo, waxaanaa la intaa qoladaasaa jaaj garaysa, intaasina khidmad bay noqotay. Inta mar walba wax kaa naxi haddaad cid xisaabtintaan ama aad xaqaad leedahay aad u raadsato, wax kaa naxiyuun baad aragtay. Boqol aanad jadwalka ku darsanun bay kuu sheegi, kaasi intaasay kaaga go'day, kaasina intaasuu ahaa, kaasina nooli buu ahaa, kana mid agjooga buu ahaa, dilaal buu ahaa. War waxaygu miyaanay dhammaanayn? Bal iga gaadhsiiya intaanay sii madhan. Ilaahay taa male subxaana wa tacaala. Rahaquna waxa weeye in lagu dul saaro dembi aanad geysan, oo had iyo jeer say dadku sameeyaan khalqigu, intay ku masabidaan oo ay ku ribeeyaan ayaa marka dambeed isbaraxdana raalli aha way ku idhahdaan, waanu kugu qaldanee, saa maanaanu mooday, goray sumcaddaadiiba dhaawaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa midna male. Waa sababtaynu niri rifan iyo raritaan midna ma jiro. Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Labadaa qolaan u qaybsanay, qaar Ilaahay u hoggaansameeye, qaar qaasitiina. Qaasidku waa jaa'irka. Jaa'irkuna waxa weeye qofkaan xaq haynin ee xaq daboolka la idhaah. Oo waxaa jira qaasid iyo muqsid, siduu Qur-aanku ina barayo. Qaasidku waa qofka xaqdarrada wada, muqsidkuna waa qofka caadilka ah. Waa laba ficil oo laba waxay ka yimaadeen labada ismi, midina qasada buu ka yimi, midina aqsada. Aqsada wuu cadaalad sameeyey, qasada wuu jawr sameeyey. Af carabigu si uu kala tegaya u kala baydhayo. In Allaha yuxibu lmuqsitiin waaqsiduu in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Cadaalad sameeya buu Ilahay yihi, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay jecel yahay. Sidaasay markaa yidhaahdeen. Faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashadaa. Dad iskuma jire, qofka imikaba Ilaahay isu dhiiba, waxay dadkaasi ku dadaaleen rashad, hanuun. Hanuun haddaad doonaysa Ilaahay u islaam bay idhaah. Wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xadaban. Laakiin dadka xaqdarrada sameeya, xaqdaboolka ahi, naarta jahanamay xaabow yihin. Intaasuu hadalkoodii ku dhammaaday iyo wacdigaa iyo waanadaa. Iyaguna way iscaddeeyeen oo mowqifkoodii muu noqonin mid qabash uu ku jira iyo qarsooni iyo madmadow iyo mudaahane iyo meeraysi, laakiin warkoodu wuu cadyi inay toobad keeneen, jaahiliyadii ka baxeen, ku faraxsan yihiin iimaankooda, Ilaahay isu dhiibeen, itaaldarrana qirteen, ummaddana way waaninayaan. Sidaasay Ayay sheegaysaa dacwaddu. Mar alla marka aad adigu dareenkaa diineed uu ku galo ha la fadhiisan, laakiin waa inaad taxaruk samaysaa iyo dhaqaaq. Dee jinkanuun eeg, markii horreysay diinta qaateen markiiba dacwad bay bilaabeen. Adiguna wuxuunaad iska leedahay ka awow ka awow baan islaamka ku abtirsadaa, wa anta raakid walaa tataxarak. Adiguna gidaar baad fadhidaa, maba dhaqdhaqaaqaysidoo tolkaa iyo ehelkaaga iyo reerkiina iyo asxaabtiini midna waxba uma sheegaysa, waad iska xishoonaysa oo waad habranaysa. Miyaa habradee? Waa kuwan ku yeedhiye, waxba lamay hadhin dee. Reer jin waxbay ula hadheen? Wax alla waxbay ula hadheen ma jireen. Nebigii Ilaahay markay risaaladii iyo dacwaddii ka soo qaadeen, wax alla wixii loo baahnaay o dhan bay sheegeen, iimaankii iyo acmaashii saalixa iyo ummadda wixii laga doonayay wata laynaga rabo wey. Ilaahay baa markaa wuxuu xusay subxaana wa tacaala khalqigan dhulka ku nool waxay ku liibaani lahaayeen, wuxu uhi waan low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahu maaan qadaqa. Hadday dadku dariiqada ku toosaan lahaayeen roob baan waraabin lahaa qadaqan, dhibca waaweyn. Dariiqadaasina waa dariiqat alislaam, diinta islaamka wey. Ee Ilaahay uhi wa ana haada siraatii mustaqiima fattabicuuh, waddadaydii waa taa uu Nebi Maxamed mare eh idinkuna soo raaca. Wataa aynu Ilaahay baryayna ihdina siraata almustaqiim, ilaahw jidkaaga toosanna mari. Markaa dadku hadday aanay ka baydhin inay ku hagaagi lahaayeen way guulaysan lahayen. Marka linaftinahum fiihi, si aanu ugu imtixaano waxa aanu siinay, oo had iyo jeer haddii deeq lagu siiyo waa imtixaan. Waman yucrid can dikri rabbihi, Ilaahay xuskiisa qofka ka sii jeedsada, Ilaahay xusi waaye, qur-aanka xusi waaye, Ilaahay uu qalbigiisa iyo qowlkiisa ka baxo, yasluku cadaaban sacadan, Ilaahay baa wuxuu gelinayaa cadaab sacadan. Sacadku waxa weye daboola oo markaa meel laba aanu dhaafin ayaa Ilaahay uu ku daboolaya, ku halaagaya. Yaslukhu waxaa Ilaahay uu gelinayaa cadaaban sacadan, daa sacad, cadaab meelo la fuulo leh. Saurhiquhu sacuudan, waxaan ku kalifi doonaa buu Ilahay yihi meelo uu fanto oo naarta ka mid a oo afarta soco bartu saaraba goosanaysa. Bal nin la yidhi naar holcaysa, buur naarahoo holcaysa fana eg, noocyada cadaabkay ka midta sucuudkaa meel kulu la fuulayo. Labada macnaba way jiraan. Ilaahay baa isagoo ummadda waaninaya wuxuu tilmaamay sidaa dadkiisuba u kala wanaagsan yihin, dalkiisuna inuu u kala wanaagsan yihin. Dadkii waa gaaliyo islaam, waa khabiis iyo ayib, dhulkiina waa meel xun iyo meel wanaagsan. Ilaahay baa makhluuqaadkiisa kala dheeraad siiyey. Meelaha ugu dheeraad badan ugu wanaagsani waa masaajidada, waa goobihii Ilaahay subxaana wa tacala iyo guryihiisi aan cid kaleba lagu sheegin. Buyuutullah waa guryaha Ilaahay baa la yidhaha, halka meelaha kale laga odhanaya waa gurigii hebel. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, masaajidada Ilaahay baa lehe, wax kale Ilaahay ha kula baryina. Marka intaa aynu soo akhriyayna anna ay ku wada jirto meelaha qaarkood, intooda badan quraada qaar baa ina akhriyaya, marna waa hadal bilaabmaya, marna waa hadal meelo ka horeeya ku xidhan. Meelaha ay markaas isku meelana way isku waafaqsan yihiin fatxaha iyo kasraha, waa cilm alqiraa'aadka taa laga raajacaya. Addoon markaa addoomihii waxaa la doonayaa inay ku ururaan. Ibliis waxaa laga soo hadlayay jiman iyo shayaadiina meelaha laga galo waxaa ka mid a qalcadaha masaajidada la idhaah ayaa shaydaan ka gelaysa, ila kolba waa laga eedaamaya, markaasuu ka cararaya. Waxaa laga hoos galaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay abuuraa laga hoos galaa. Siday u xiiseynaya inuu qur-aanku ugu dhadhamayo jimankii Nebi Maxamed dhegaystay buu Ilaahay dib ugu noqdo, wuxu uhi waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuh, addoonkii Ilaahay oo Nebi Maxamedii markuu salaada isu taagay isagoo Ilaahay baryaya, kaaduu yakuunuuna calayhi libadan, waxay u dhowaadeen jimanku inay dul baxaan nebiga. Way ku soo siqayaan, way macaansanayaan, kolkaasay dulbixiba gaadheen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tafaasiirta qaarkood waxay odhanayaan wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuh, addoonkii Ilaahay markii uu istaago Nebi Maxameda isagoo tukanaya, kaaduu gaaladu waxay u dhowaadeen yakuunuuna calayhi libadan, inay la dagaalamaan, ay dulbaxaan, ay dilaan. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Waa Abijahal oo yidhi wax haddaan arka Maxamedoo sujuudsan halkaasaan kaga joogsanaya, car ii soo sheega.
Marka cadhaday nebiga u qabeen, mar alla markay arkaan isagoo Ilaahay caabudayo, cibaado u taagan oo baryaya, ayay libadan inay dul baxaan, ay ku ururaan, ay dilaan bay u dhowaan jireen rasuulka, laakiin Ilaahay baa ka difaacay subxaana wa tacaala. Haddaynu dib u eegno waxyaabaha mustafaadaadkee si guud aynu u dulmari karno, xigmadda dacwadda ay jimanku reerahooda u fidinayeen xigmad baa ka muuqanayso. Waannaa mina saalixuuna wa mina duuna daalika bay idhaahd. Waa usluub wanaagsan oo looga baahan yahay daaciga fadinka ama baraarugsan inuu dadkiisa kula dhaqmo. May odhane waryaa kuwaasoo idinku faasidiin baa tihiin, qaar xun baa tihiin, caynkan sameeya, saa iska daaya, may eedaynine. Waar waynu isku jirnay bay idhaahna, iminkaan wada hagaagno, qaar xunna waynu lahay, qaar wanaagsanna waynu lahayne, adeeraan wada hagaagno. Markaa dadkii baa isku asturan. Maa baalu qowmin waa bimaa yustajla bihi alquluub, waxyaabaha quluubta lagu soo jiitay ka mid yihiin dadka wax loo sheegay inaan la firdhin oo la fadeexadayn. Markanay yidhaahdeen wa annaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bihi, annagu markaanu hanuunka maqalay rumaynay, waa hiqatu lmudma'ini ilaa cadli rabbi, waa qof iimaanku uu qanjaha jooga hadalkiisii bay taasi ka turjumaysa. Faman yuumin birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqan. Waxay sheegaysaa laba fariiq baa adduunka ku nool, qolo dee halaagsamaysa oo Ilaahay diiday iyo qolo Ilaahay rumeeyeyoo Ilaahay samafalkiisii iyo deeqdiisii hoos taagan. Markaa fakhtar aya alfariiqayni takuun, adaa lagaa doonaya inaad kala doorato intaad ifkan joogto. Arrinta afraadee aynu tawjiihaadka aayaadku aynoo tilmaamayaan waxa weeye wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Reer jin waxay yidhahdeen waxa inaga mid ahaa qaar islaam ah, waxaa ka soo hor jeedi lahaa daahirka marka la eego, iyo qaar aan islaam ahayn. Mina almuslimuun wa mina hayru lmuslimiin, laakiin may odhanine waxay yidhaahdeen qaasitiin, kuwo xaqdabool ah. Marka halkaa waxaa laga fahmay cadaaladii iyo islaamku inay isku xidhan yihiin. Hunaaka talaasum bayna alcadli waalislaam, oo waxa inaga mida qaar muslimiina waxay u taagantahay caadiliina, sida halkaa dambeba qaasidiin loo sheegay. Marka qofka muslimka ahi qof cadaalad darre ku dhaqma maaha, islaamnimadiisaa sheegaysa inuu qof caadilo yahay maca nafsihi wa maca ahlihi wa maca asdiqaa'ihi wa maca ummatihi, xata alkaafir inuu cadaalad kula dhaqmo. Waidaa qultum facdiluu. Marka waxaa isqaabilsan muslimiintii iyo qaasidiintii, markaa cadligii cadaalad islaamkaaga loogu tagaa. Waxa shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa waan low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahu maaan gadaqan. Alistiqaamatu min asbaabi asacaada. Guusheenna iyo horumarkeenna iyo badhaadhaheenna iyo barwaaqadeenna waxay ku jiraan diinta Ilaah oo lagu toosnaado. Roobkuba ma kala go-een, amniguba ma dhammaadeen, cudurraba way yaraan lahaayeen, laakiin yaa karaya dadka. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa fi nicami ibtilaa. Nicmada Ilaahay uu ku siiya hadda imtixaano uu la socda, ogow inaad ummaddan wax dheertay ha u qaadan, waad imtixaananta. Waayo Ilaahay markuu ka warramay dadka inuu roob ballaadhan iyo deeq siin lahaa, wuxu uhi linaftinahum fiihi, biyaha markiiyo baraaraha markaan siiya hadda waan imtixaani lahaa baa Ilahay wi. Imtixaanka kuwii ku guulaysteen ku fashilmin Allah inaga dhigo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20 ee ka mida suuratu aljin qeybteeda dambe. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanah: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, inamaa adcuu rabbi, anigu waxaan caabudayaa ama baryayaa oo keliya Rabbigay, walaa ushriku bihi axada, cid kale la wadaajin maayo cibaadadiisa. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, innii laa amliku lakum, anigu dad yahow idiinma hayo daran walaa rashada, dhibaato iyo hanuun toona. Qul waxaad tidhaa mar saddexaad, innii anugu lan yujiiranii, innii lan yujiiranii, aniga iga badbaadin maayo min Allaahi axad, Ilaahay cid iga badbaadinaysaa ma jiro hadduu doono inuu waxyeeleeyo. Walan ajida min duuni, inta Ilaahay ka sokaysana ma helayo multaxada, meelaan galoon u ciirsado, ilaa balaagan min Allaahi wa risaalaati, Ilaahay iyo Risaaladiisoo aan magan gala mooyaane. Waman yacsi illaaha warasuulah, cidda Rabbi iyo rasuulkiisa ku gacan saydha ee diidda, fa inna lahu naara jahannam, qofkaasi wuxuu leeyuu mutaystay naarta jahannamo la ydhaah, khaalidiina fiiha abada, iyagoo dadkaasi weligoodba naartaa ku waaraya. Xataa ilaa intiibay ku waarayaan idaa ra'ow, xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo ballan qaaday, fasayaclamuuna waxay garan doonaan man adcafu naasiran, cidda tamar daran xagga hiiliyaha, wa aqalu cadadan, xagga tiradana yar, way garan doonaan. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, in adrii anigu ma ogi a qariibun inuu dhow yahay maa tuucaduuna waxa laydin ballan qaaday ee abaalmarin iyo qiyaamo iyo cadaab leh, am yajcalu lahu, iyo inuu u yeeli doono Rabbii amadan, iyo inuu rabbigaygu wakhti u yeeli doono ma garanayo. Caalimu lgayb, waxaa maqan Rabbigay isagaa ogsoon. Falaa yudhiru, uma muujinayo calaa gaybihi axada, wixiisaa maqan ciduu u muujinayaa ma jiro ee isagu qeybku ku gooni yahay Ilaahay, ilaa man cid mooyaane irtadaa, Ilaahay uga raali noqday qeybkaas oo min rasuulin ku bayaansan, rasuul Ilaahay wax ka ogeysiiye mooyaane. Fa innahu Ilaahay yasluku waxa uu dhigayaa min bayni yadayhi, xaggiisa hore rasuulkaa, wa min khalfihi, iyo xaggiisa dambe rasadan gaar buu dhigaya. Muxuu gaarhkaa u dhigayaa ugu wareejinayaa rasuulkaa? Liyaclama, si Ilaahay u ogaado, an qad ablaguu, inay rasuulladu gaadhsiiyeen dadka risaalaati rabbihim, fariimihii rabbigoodu u soo dhiibay. Ilaa intay gaadhsiinayaan gaadh baa ku wareegsan si aan bela dhexda uga bixin ammaanadii. Wa axaada, Ilaahay wuxuu koobay bimaa ladayhim, rasuullada wax alla waxa agtooda ah. Wa axsaa, wuxuu koobay kulla shayin cadada, shay walba tir ahaan buu ku koobo, waxba kama qarsoomaan. Waa towxiidkii oo marna nabiga la farayo sala allahu calayhi wasalam, marna Ilaahay ummadda uu guud ahaanba ku abaabulayo waajibka nabiga saaran iyo waxyaabo badanoo intaynu adduunkan joogno aynu xaqiijinayno. Markaynu halkaa hore dib ugu noqonno, annahu lamaa qaama Cabdullah, ama aan idhaahde waman yucrid can dikri rabbi yasluku cadaaban sacad. Dikrigu waa xuska Ilaahay, waa qalcadda adaga laga magan galo fitanka. Macnaha waxa weeye dawaamu dikri amaanu lilmari min alfitan. Xuska Ilaahay inaad mar walba ogaato inuu Ilaahay carabkaaga iyo qalbigaaga ka bixin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay ammaanayaba addoonnimu ku sheegaa, sida halka waa maqaam, waa maqaamu tashriif, nebigoo cibaadaysanaya. Goorta uu qofku cibaadaysanaya waa marka uu dee Ilaahay la xidhiidhaya ugu sharaf badan yahay, addoonnibuu Ilaahay ku sifeeyey iyo meelo badan oo ay marar badan soo tilmaamay. Marka waxyiga lagu soo dejinaya, marka Ilaahay uu tilmaamaya inuu rasuulkii caalamigaa yahay, intaasoo dhan macnaha derajo addoonku gaadho ta ugu qiimaha badan weeye addoonnimadu. Qofku meeluu gaadho waxa ugu sarraysa inaad addoonnimada xaqiijiso wixii lagu abuuraya. Waxaa dadka ku tidhaa saddex fariimood baa saddexda aayadood ku bilaabmaya, sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh. Adiguna iscaddee awooddaada iyo itaalkaaga iyo inaad insaan tahay, insaan la barakeeyo rasuul Ilaahay. Ummadduna waxaanay ahayn iyo ismoodin jin iyo insiba. Qul innamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Waa towxiidka, altawxiidu awalan, towxiidkaa mar walba u horeeya. Anigu waxaan caabudayaa Rabbigay, cid kalena la caabudi maayo, sidaa dheh. Haddii adigiyo rasuulkii Ilaahay sidaa la lagu yidhi, dadka kalena maxaa la gudban? Dee waxaa la gudban iyaguna inay taas aada u xaqiijiyaan, towxiidka Ilaahay inay aada u xaqiijiyaan. Fariinta labaad, qul innii laa amliku lakum daran walaa rashadan. Dadka saa u sheeg oo waxaad tidhaahdaa anigu ma hayo hanuun, dhibna idinma hayo, dheefna idinma hayo, dhibaatana idinkuma keeni karo, dheefna idinkuma keeni karo. Taasi maxay kuu caddaysay? Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay bashar, inaanu awooddii Ilaahay lahayn. Ilaahay waxa la baryo ee martida iyo maganta looga yahay Nebi Maxamed lama baryi karo sala allahu calayhi wasalam. Marka inaguna maxaad umala rasuulki Ilaahay ee sayid ulawaliina walaakhiriin ayaa lay sidaa dheh, adiguna awoodaad leedahay, ha isbidin, makhluuqaad kalena waxba magan ha u noqonin sidii jibankaa laga soo warramayay. Fariinta saddexaad, Qul inii lan yujiiranii min Allaahi axadu walan ajida min duunihi multaxadan. Waxaad tidhaahdaa aniga Ilaahay ciidina iga magan gelin kari mayso, hadduu i doono inuu qabtana multaxad ma helayo. Multaxadku waa luxudka, dee waxaa la yidhaha meesha leexsane qofka lagu xabaalo. Marka meelaan u leexdo iyo malja meelaan u ciirsadaan Ilaahay uga baxsada ma hayo. Isbarax ta hore waxay anigu waxba idinma hayo, tanina waxa weeye aniga laftigayga hadduu Ilaahay isoo doono dee cid iga celisana ma hayo, meelaan u cararana ma hayo. Cajsigaaga iyo taaldarradaada qiro. Sidaa weeye waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Maxaan kuna magan geli karaa? Ilaa balaaqan min Allaahi wa risaalaatih. Istinuu xagga hore iyo xagga dambeba uu raaci karaa. Ilaa balaaqan min Allaahi wa risaalaatih. Multaxad ma helayo meelaan galo. Haddii la imaago waxaan geli karaa aan ku badbaadi karaa Ilaahay oon dacwaddiisa gaadhsiiyo dadka, fariimihiisoon dadka gaadhsiiye iyo ammaanadiisa. Aniga xil baa ay saarana, xilkaa haddaan guta waa nabadgeli, xilkaa haddaan gudan waayana ma nabadgelayo. Sidaa wey. Marka multaxadkayga ama malja'ayga ama halkaan ku badbaadaya waxa weye ammaana i saarana inaan ummadda gaadhsiiyo. Saasuu macnaa aayadda u yaallaa, si aayaddeenu ku soo maraynay suuratu Almaa'ida: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Anaa dadka kaa ilaalinayo, garab iyo gaashaan kuwaabaa Ilaahay uhi ammaanada dadka gaadhsii, haddii kale xilkaagii maad gudan. Marka ilaa balaaqan multaxadkaan ku nabadgeli karaa waxa weye inaan Ilaahay ka gaadhsiiyo iyo fariimihiisa. Waman yacsi illaaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya naarta jahanamuu gelaya, iyagoo isagoo qofkaasi weligii ku waaraya ama dadkaasi weligood ku waaraya. Maxay ku nabadgalaan bani aadamkubay aayaddu ka jawaabtay? Waxay ku nabadgalaan daacata Allaahi wa rasuulih, rabbigiisa iyo rasuulkiisaoo ay adeecaan. Rasuulkan iskama socda, Ilaahay baa soo dirtay, waa ergadii Ilaahay. Qofka Ilaahay adeecaa rasuulku adeecay. Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka adeecaa jannadii wuu geli, kay diidaana naartuu geli. Marka sida lagu nabadgalaa laguu sheegaya, ha ambanin ama Ilaahay uuna baraya subxaana wa tacaala. Xataa idaa ra'ow maa yuucaduuna fasayaclamuuna man adcafu naasiran. Idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna aakhira wixii loo yabohayo cadaaba. Cadaabka way dafireen, way diideen, aakhiray diideen, soo noolayn beed waxallo wixii loo yabohay markay indhaha saaraan, markaasay garan doonaan man adcafu naasiran wa aqalu cadadan, cidda itaal yar markaasay garan doonaan. Marka macnaheedu waxa weeye fashataana man taqawaa bicaradi dunya waman taqawaa bikhaaliqi dunya, farqi baa udhaxeeya, ogaada weeye. Qofka Ilaahay garab taagan yahay, Ilaahay adduunyada abuuray, ummadda abuuray, ee awooddana Ilaahay ka qaadanaya, iyo qofka adduunyo awood iyo itaal biday ama ummado makhluuqa. Marka waxay garan doonaan cidda itaal daran naasiran wa aqalu cadadan, tiro yar, cidda tiro yar ee tayo yar. Dadku soo isuguma faanaan xoog iyo xoolo iyo xirfad bay isugu faanaan, iyo muruq iyo maal iyo waxbay isugu faanaan. Waa kuwana way faaneenoo adduunyadii gaala faanta eh, aakhiro marka la hortaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala way garan doonaan buu Ilahay yihi qofka tiradiisuna yar tahay tayadiisuna liidato. Ma rasuulkiiyo intuu horkacayaaba mise waa gaalada? Waa gaalada weeye. Markaa qofka muuminkaabaa Ilaahay u bushaaraynaya, ugu bushaaraynaya, garab taagan yahay. Qul in adri aqariibu maa tuucaduuna am yajcalu lahu Rabbii amadan. Taasina waxay sheegaysaa Nebi Maxamed baa weli Ilaahay uu leeyahay awooddaada qiro oo qeybka iyo waxa maqan inaanad waxba ka ogeyn dadka u caddee, oo waxaad tidhaahdaa anigu ma ogi inuu dhow yahay waxaan la idin yaboohay, waa suurta, waa abaalmarinta aakhiro, waa isbeddelka, iyo inuu amad leeyahay, amadku wakti dheer, inuu Ilaahay waktigiisa dheerayn doono qiyaamaha, muddo ay naga maqnaan doonto suurtaa la afuufaya iyo abaalmarinta iyo geerida iyo xisaabta, iyo inuu soo dhowiyo waktigiiba anu ma kala ogi, ilaa qiyaamada Ilaahay unbaa ogsoon subxaana wa tacaala. Isbarax baa layihi. Marka qeybka iyo waxa maqan yaa og? Ilaahay unbaa ogsoon. Jimankan aynu ka soo warramaynay awoodahooda maaha, iyadoo Ilaahay uu tilmaamay ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, inay qulquli karaan halka dhiigo ayna dhex marayaan, shayaadiintaa laynagu saliday.
Haddana qeybka waxba kama yaqaanaan. Way ogaan karaan wixii fii caalam ashahaada, laa fii caalam algeyb. Wixii caalamka hadda ka jira waxbay ka ogaan karaan, oo dee imkaaniyaadii awoodaa Ilaahay uu siiyey iyaga, sida innaga qaar ka midaba Ilaahay uu siiyey. Laakiin wixii aan weli caalamka usoo bixin waxba kama ogaan karaan. Iminka adigu haddaad telefoon haysato maqal iyo muuqaal ah, miyaanad America wax ka arkayn? Ilaa alaab yar baad haysataa, soo maaha? Waa adigaa daaray callkaa videoga ah, dabeetana conversation baa halkaa ka yeelatay qofkii adduunyada dabadeeda joogay. Dee waad aragtaa, waa wax mushaahado halkaa ka dhacaya, ama bathi baaba la sameynaya mubaasharahoo qoladii wax baahinaysay dee kabaradooda iyagoo ku haya caalamka ku sii daayeen. Waxaanay sii daayeen wuu inaga maqan yahay, laakiin waa wax jira dee, soo maaha? Waa wax jiro oo caalamka hadda ka jiro, inagu inaga qarsoon yahay. Iyaguna waa saas oo kaleo, hadday wax kuu sheegaan ama dadka ay u warramaan wax u soo sheegaan, waa wax imika qaaradan ka jiro adigu aanad indhaha ku arkayn oo iyagoo ay arkayaan. Waa saas oo kale, kabaradaha yaryar unbay iska leeyihin. Marka kabaroodii bay qaar u qaateen inay qeybka wax ka ogyahay, waxba kama oga qeybka. Waa ka Suuratu Saba aynu ku soo maraynay, jinku markii ay Nebi Sulaymaan geeridiisii ogaadeen waxay garteen an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Hadday qeybka wuxuun ka ogaan lahaayeen, shaqada adag inaanay ku jireen. Muddun buu la soo lignaayo, uu iska taagnaa isagoo meyda, iyaguna shaqa kulul bay ku jireen. Marka waxay dhahan, war shaqadaa kulul mabaynaan wadneen haddaynu ogaan lahayn inuu geeriyeysan yahay. Marka qeybkaana waxba ka ogeyn. Qeybka yaa og marka? Ilaahay baa sheego, wuxu uhi: caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybihi axada. Qeybka cidima oga Ilaahay mooyaane. Ilaahay keligii baa og waxaan caalamka usoo bixin ee dhici doonaa. Bani aadamka waa laga yaaba mararka qaar qeybka waynu ka soo warranay axwaal ku saabsan. Mararka qaarkood waa laga yaabaa in saadaali jirto, soo ma jirto? Roobku waktigaasuu da'aya, duufaanaa dhacaya, dayaxmadoobaad baa dhacaya. Waxyaabahaasi xaggay dadku ka keeneen? Qeyb ay ogaadeen maaha, laakiin jawigan aan idhaahna ee meerayaashan Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala iyo habu socodkoodii aynu naqaanay iyo xisaabtoodii aynu naqaanay ayaa waxa inoo muuqanaya sidii ay u socon jireen aynu ku barannay wax iska bedelayaan. Marka satellite-ka lagu eegay iyo qalabka Ilaahay bani aadamka u sakhiray, habu socodkoodii inaanu caadi ahayna wax iska bedeli doonaa u muuqanaysa. Markaa dabeetana way saadaalinayaan, waxay leeyiin waxaasaa dhici doona, sidii Ilaahay looga bartay isbeddel baa ka soo socda, wax lasii arkayo sii muuqda. Qaybka qolo quraa wax ka ogaan karto waa rasuullada. Rasuulladana yaa u sheegay? Ilaahay isagaaba inoo caddeeyo, waxau ihi: ilaa man irtadaa min rasuul. Waa istithne isagoo macal bayaan miin bayaaniyahayna la socoto. Ilaa man irtadaa, cidduu Ilaahay uga raalli noqdo unbaa waxaan caalamkan weli usoo bixin wax ka ogaan kara oo aya ah. Waa min rasuul, rasuula. Rasuulkaasina Ilaahay siduu u ilaalinayo ayaa Ilaahay uu xuseeyo. Rasuullada Ilaahay uu soo diray ammaanu usoo dhiibaa waxyiga. Markaa waxyigaashii aan shayaadiinta iyo jimanka waxna ugu darsan ugana daadinin, Ilaahay gaadh dable buu raaciyaa. Fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Yasluku, Ilaahay yursilu waxa uu dhigayaa. Yursilu waa lagu macnayn karaa, yadacu waa lagu macnayn karaa, yudkhilu waa lagu macnayn karaa. Yasluku waxa uu dhigayaa min bayni yadayhi wa min khalfihi, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambeba rasuulkaa muxuu dhigayaa? Rasadan, gaadh. Marka qur'aankan siduu Ilaahay kaga yimi ayuu malagu nebiga ugu keenay, nebiguna ummadda ku soo gaadhsiiyey, innaguna aynu ku haynaa. Wa hada min fadli illaah, kaasina waa dheeraad Ilaahay, wax u baxay ma jiro. Maxaa gaadhkaa loogu sameeyey nebiga, ammaanadaa loogu ilaaliyey? Ilaahay afkiisa iyo urkiisaba gaadhayso. Liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim, si uu Ilaahay u ogaado inay rasuulladu gaadhsiiyeen fariimihii Rabbi u soo dhibay dadka. Liyaclama, si Ilaahay u ogaado dadka ugu muujiyo, an qad ablaguu, inay gaadhsiiyeen ayo rasuulladu hee risaalaati rabbihim, Rabbigood fariimihiisii inay dadka gaadhsiiyeen, si ay u caddaato. Waxaada bimaa ladayhim waxsaa kula shayin cadada. Waxaada bimaa ladayhim, Ilaahay wuxuu koobay rasuullada waxa agtooda, ama wuxuu koobay dadka waxa agtooda ah. Wa axsaa kula shayin cadada, shay walba tiruu ku koobay oo dee waabuu abuuray. Marka Ilaahay baa wax walba awooda, oo isaga ayaa wax walba arkaya, oo isaga ayaa wax walba ilaalinaya, oo wax walba u tirsan yihiin. Isaga un magan iyo marti u noqoo.
Awooddaada isaga ka qaado, isaga tala saaro, ku tiirso. Saasaa lagu nabadgelaya caqiidada saxda ee wanaagsan ay tahay. Addoomihiisii Ilaahay wuxuu ku xidhay Ilaahay subxaana wa tacaala, si aanay addoommaha ugu xidhmin oo aanay u ambanin. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Habeen dambe insha Allah, ama labada habeene hadhay wiigan waa fasax, maadaama hawla ay iska jiraan. Wiigga dambuunba inoo ahaan insha Allahu.